Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin qabyaaladii Cabdixakiin Muuse Cige. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashar ah macdinta ku saabsan, gaar ahaan dahabka iyo aqoonta aad ku garan karto, waxyaabaha aad ku garan karto dahabka iyo maarta. Waayo dhagaxaantan macdinta Ilaahay qaar badan oo isku eegeysiiyey baa jirta. Marka dahabka oo ay shiyo kale oo sida maarta oo kale iyo naxaasta iyo wax lamid ay u eeg yihiin, sida aad ku kala garan lahayd ayaan casharkan lagu faahfaahinaya, insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Sidoo kale dad baa waxay aaminsan yihiin macdantu inaanay wax jirtaba hayn. Waar way jirtaa macdantuye, laakiin hankaagi iyo waxay ku xidhan tahay adiga hamiga kugu jira iyo yacnihii yaqiinta Ilaahay aad u leedahay in waxaan au dhulkeena geliyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe aad ii saartaan, sidoo kale aad videogana like, comment iyo share intaba aad aada igu saacidaan, aan idinka arko walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta uu socdo barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar.
Wax yar ka tilmaami doonaa ama ka sheegi doonaa su-aalo badan oo soo noqnoqday awgeed iyo saambalo la ii soo diray oo dadku marka ayna ama meel baadiyaa joogaan ama wax qalaba aynay isticmaalin, farqiga u dhexeeya dahabka iyo maarta ee lagu kala garan karo ee ugu muhiimsan. Tilmaamaha aynu bixin doono waxaa ka mid a labaynu kala qaadi doonaa: midabka iyo culayska. Midabka iyo culaysku waa laba tilmaamood oo si fiican loogu kala garan karo dahabka iyo maarta. Sida idiin muuqata, dahabku waa yellow caddaan ku jiro, yellow caddaan ku jiro oo si fiican u dhalaalaya weeye marka uu saafiga yahay. Oo sida hadda hortiina ka muuqata, dhagaxan idiin muuqda waa isagii oo saafiya, laakiin tii 80% isagoo sidana lama helo. Waxaa laga yaabaa isagoo dhagaxii dhalay ama uu ku dhex jiro ama waxyaalo kaloo curiyayaal kaliya ay ku dhex jiraan, laakiin tii laasim waa inay ka muuqdaan midabkaasi, ama ha yaraada ama ha badnaada. Hadda sida kan kale idiin muuqda, waxaa ku dhex jira dhagax kale oo caadi oo uu ku dhex samaysmay. Marka waxaa muhiim ah markaynu midabka raacayno in ama dhagaxa madow ha ku jiro ama mid cad ha ku dhex jiro ama wax kale ha ku dhex jiro. Sida kan kale hadda idiin muuqata waa madow, haddana meelaha yararee ka muuqata ee aad arkaysaan waxaa ka muuqda yelowgii caddaanku ku jiray. Marka dahabku waa kaas, midabkiisuna saxdiina waa kaas. Waxa kale ee uu maarta kaga duwan yahay xagga culayska markaan eegayno waxa weeye, shay markaad doonaysa inaad miisaanto waa inaad soo qaadataa laba shay oo isla eg marka hore, sababtoo ah laba shay oo marka hore kala weyn haddaad is tiraahdo qiyaas ka samee, kama samayn kartid. Laba shay oo isla eg markaad aragto ee aad garan weyda ka maar ah iyo ka dahab ah, waa inaad miisaankooda eegtaa, sababtoo ah adeygiisu waa ka jilicsan yahay maarta dahabku, oo waa 2.5, maartuna waa 4.5 meelahaas. Saas ay tahay haddana dahabka ayaa culus. Markaa labadii shay markay iskaga ka ekaadaan eed midabkii aad ku kala dhaweyn kari weydo ama aad ku kala saari weydo, waa inaad isticmaashaa culayska. Oo labadii shay iyagoo isla eg haddaa aragtay iyagoo kala culus, ka markaa culus ayaa kii dahabka ahaa. Dahabku industrialkana waa ka mid, waxa la isku qurxiyo jewelryga la yidhahdana waa ka mid. Sida idiin muuqato kale, haddii fargal laga sameynayo, haddii jijimahan gacmaha la gashada laga sameynayo, haddii siliska qoorta lagu xidho laga sameynayo, waa wax qurux loo isticmaalo. Industrialkana dhinac buu ka galaayo electroniga, waxyaalaha sida kombyuutarada oo kale iyo wixii circuit oo dhan, waxyaalaha circuitkaas muhiimka ah ee hoosta raacsan ee loogu talagalay inay dabka kala ilaaliyaan electroniga ah ee ku jiraay waa dahab. Markaa waa shay manaafacaadkiisu uu ballaaran yahay, waana shayga keliya ee ay la aqbali kara in aad lacag ku bedelato.
Oo bangiyadu ayna soo celinin, sababtoo ah dhagaxaantu conditionkooda fara badan oo inay inta la qoro ay warshado qorto ama cid ay ka shaqeyso oo dabeeta shahaado loo sameeyo oo la yidhahdo shaygan qualitygiisa iyo quantitygiisa waa intaas mooyaane lagaa aqbali maayo. Laakiin tii dahabku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la kaydsado. Haddii la rabo in lacag la kaydiyo, waxa ugu muhiimsan ee la kaydiyaay wuxuu noqdaa ama bangiyada la dhigtaay waa dahab. Markaa waa shay saa u muhiima. Labadaa qaacide ee aynu soo sheegnay ee culayska iyo midabka ayaana lagaga sooci karaa maarta. Maarta markaynu u nimaadno, maartu dahab midabka yellowga la yidhaha way ka siman yihiin, ee waa yellow caddaan ku jira nidhi dahabku. Maartuna waxa weeyaan midab yellow ah oo laakiin ti casaan uu ku jiro. Markaad si fiican u kala fiirsato ama aad si fiican aada ugu eegto, waad kala garan kartaa. Waxa kale dheer tahay maartu oo lagu garan karaa ur gaaray leedahay, sida xabadda qashirkeeda oo kale. Markaad saa uriso ama shay kasta oo maar ka samaysan markaad uriso, haddaad intaad xoqdo, aad saa aada u xoqdo, aad kadib uriso, waad garanaysaa markiiba inuu shaygani uu maar yahay. Maartu waxaa kale ay kaga duwan tahay dahabka, horta waa laba shay oo isku meel bay galaan. Haddana maadaama midna qurux loo isticmaalo, midna warshad loo isticmaalo, Ilaahay ayaa kala badiyey markuu dhulka ku abuurayey. Maarta waxaa laga yaabaa in tan baa lagu iibsadaa dee, midna kaard baa lagu iibsadaa. Halkaasaad ka garanaysaa markaa badnidoodu inay kala badan tahay. Maarta waxaa laga sameeyaa waxyaalahaynu isticmaalo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu faraha badan leh ayaa laga sameeyaa. Midabkeeduna waa taas idiin muuqata, waa yellow oo casaan ku jiro. Markaa dahabku wuuna ka culus yahay, urna ma leh. Markaad iyada san u uriso, hadday natural tahay, hadday tu samaysan tahayba, labaduba way leedahay urta, oo ur ayaad ku garanaysaan. Waana shay in badan la isticmaali jiray, manaafacaad badanna leh, waana industrial. Waddankeenana aad bay ugu badan tahay. Waxaanaad ogaataa meel kasta oo maar laga helo dahab waa laga helayaa, meel kastoo dahab laga helana maar waa laga helaa, laakiinta way ku kala badan yihiin. Sida idin muuqata, tuubooyinka waaweyn ee kuwa eesiyada, waxyaalaha muhiimka, tuubooyinka dhulkaas wixii loogu talagalay in la rabo in aanu daxalaysan ama cimrigiisa uu dheeraado oo dhan maartaa laga sameeyaa. Lacagta saa ujeedaan waa laga sameeyaa, oo lacagihii berigii hore la isticmaali jiray oo dhan badankoodu waxay u badnaayeen maar. Waxaa laga sameeyaa wax alliya waxyaalaha loo isticmaalo dhismaha. Waxaa laga sameeyaa waxyaala wax alliya waxaa loo isticmaalo electroniga. Wax alliya waxaan wire isticmaalayno oo dhan eed aragtaan waayarada gudahooda waxa ka muuqda ama ku jiraay waa maar. Waana shay manaafacaad ballaaran leh oo in laga faa'iidaysto u baahan. Marka kala saaritaanku labadaas qodob ee aynu soo sheegnay ayaa ugu muhiimsan, oo ah in lagu kala saaro maarta iyo dahabka. Waa midabka iyo culayska iyo urta. Saddexdaas qaacido ayaa markaanad wax qalaba haysan ayaa fiican inaad isticmaasho.